Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Warka uu si toosa uu idinkaga imaanayo. Warku waxaa idinla diyaaraa anigoo ah Baaje Cabdulaahi Salaad. Qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Itoobiya ay heli doonto dekad ganacsiyadeed, isku dayga Donald Trump ee musaafurinta Soomaali oo guul dareystay iyo Soomaali badan oo fursad u aragto. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Imaaraadka oo shuruud ku xiray dib u dhiska Gaza. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeene telefishinka RTN. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordha.